92,000 waa qaxday oo waa 12,000 oo guri buu burburiyey oo qaali ah oo wada yacni guryihii madaxda iyo nimankan Hollywoodka iyo
Muraayadaha.
Family Guy-kii ku jiray baa xataa turjumaanka u ahaa Family Guy ee dhihi jiray
War odaygii yidhi, odaygu waa tii uu yidhi maalintii dhoweyd jahanabaan ku furayaa hadday maxaabiista soo dayn waayeen. Hadalkii wuu bedelay, ma garatay?
Donald Trump buu ahaa dee wuxuu dhahay Middle East waa
Dee haadee shalay wuxuu yidhi haddii ay cunaqabatayn baa saarayaa kulaha sheekadii maraysay dagaalka jiximaan ku furaya, jiximuhu afka waa ku adin kari
Jicibadu dalbadaa in yar laga tusay.
Kulaha hadda cunaqabatayn baa saaray.
Isagii baa daboolka looga qaaday.
Ya.
Isagii baa jiximo daboolka looga qaaday.
Haadee mar labaad ma dhihi kara jixiimaa saaraya hadduu dha guryihiisa inay ololaan buu ka yaabay haddana oo markuu soo hadal qaadaba wax la tuso, ma garata? Ya cunaqabatayn miyay kuwaasi awal waa cunaqabataysneen, cunaqabatayn bay degan.
Anugu aad waxaan ugu farxay abwan ninkii Falastiin maalintii dabaaldegayay la burburinayay, ma garanaysaa, oo ooyaya oo gurigiisa gubtay markaan arkay.
Dee kaasi waa wuxuu ku jira kartoonka Family Guy, waa ka turjumayadan garanay.
Haa, de waa ka turjumo kartoonka.
Ninka waa necba.
Wuxuuba yidhi maba odhanba mabuu dabaaldegina, wuxuu weyn weyn la cadaaba cadaab weyn laga dhigaa buu yidhi isaga laftiisu.
Ninkaas waa necba, ninkaa ba gurigiisi ilaahay gubtay.
125 milyan.
Hadiyow Allah ilaahay wuu seeta dheeranaya mogti.
Gurigiisa imise 20 milyan baa lagu qiyaasay gurigiisa.
Guryaha gubanaya waxaa ugu yar 3 milyan, 2 milyan ayaa ugu yar.
Waar dhowr iyo 20 milyan buu midkan ahaa odayga ka gubtay.
Iyo 6 milyan.
Ay guryaha gubanaya 2 milyan baa ugu yar, wixii ka sarreeya.
War 100 milyan baa ku jira meesha maalintii guryo 100 milyan maraya.
125 million baa ku jira qaar.
Meesha waa Los Angeles.
Milyan baa gubatay, 60 milyan iyo 7 milyan iyo waxaa lahaa dad masaakiin oo iska shacabaa guryaha lahaa oo oo media ka dhistay dadka la
Horta anigu waa meel baan ka akhriyay meel baan ka akhriyay 125 milyan baa ugu qaalisanaa
waa dadka media, dadkii shirkadaha waaweyn.
Ka Hollywoodka mise 100 milyan buu ahaa, kaasaaba kasi wax walba ka daran.
Kim Kardashian keedii, Paris Hilton keedii, waxaasoo dhan waxay ahayd 70 milyan mid ah.
Iyo 80 milyan iyo 110 milyan.
Waxaan idin weydiiyey, lacagta gubatay dowladda Soomaaliya oo dhan miyay haysataa?
May, wallahi ka tali Afrika ma taalo.
200 milyan wey.
Ya.
No.
Afrika ma taalo.
Khasaaruhu wuxuu marayaa 156 bilyan.
Ma haysana sow maaha?
Xageynu ku haysanaa?
Walaal maanta
Xageen ka haysanaa? Xageen ka haysanaa? Maya.
Waa 200
Oo ilmaade tayaal meel nadiif ah oo aan meeshii kulli
Rihanna 37 milyan
waxbaa naga gubtay aan dhahne ya.
Rihanna
Dee guryaha gubtay qayb baynu qabsanaynaa, innagaa lahayn baynu odhanayna.
Rihanna Rihanna lacagteedu helaysaayo dalkeeda dhan baaba ictiraaf
Qoladiina Maraykanka jooga.
Baa jira inaan horta niman yahowda buuqda dee naga daaya aan is dhegeysano. Iminka inan baa jira Maraykanka jooga oo actor ah oo degnaan jiray Los Angeles iyo aagaada gubatay. Ninkaas xitaa waa la waraystay. Nin yaroo YouTuber hadda waraystay, wuxuu gurigiisa iyo gaarigiisa waa gubtay. Inan yar buu hayo actor ah. Ninkaa ma garanaysaa? Ma dushaayo ninka nin yaroo actor oo Soomaaliya aaggaa joogay.
Waa kii Filim badeedka ku jiray miya?
Aaggaa joogaya.
Mayo, waxa waraystay ninkii la yidhaahdo Xasan Brom, Xasan Brom, maxaa la Xasan Brom, ninkii la yidhaahdo maaragtay la hadlay YouTuber nin yaroo.
Wariyo gabadh baan anigu gabadh baan garanayaa, qabiilkeeda may sheegan jirin, laakiin gabadh markaad dhiiggeeda iyo arrimaheeda adeegtid dee aan u maleeyay inay Soomaaliya tahay, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa Safiya hebelkaa Cali. Safiya 10 milyan baa ka gubatay. Safiyadaasaan anigu wax Soomaali ugu dhawaan moodayay inay meelaha Hollywoodka waan u arki jiray. Safiya Soomaaliyeed wey Safiya cidda ka taarigaranay. Safiyadaasaa ku jirta gurigeeda 10 milyan ka gubatay.
Wiilkaas arkaan, wiilka ay sheegayaan baan arkay ee Soomaaliga, laakiin wiil aan aqaanin ma ahayn.
Iimaan iimaan lama soo warinin.
Filmku
Waxaan u malaynayaa iimaanka Alla u soo celiya malaha, garan maayo.
Maya, Iimaan waxay degnayd dhinaca kale, dhinaca kale, wadada dhinaca kale, dhinaca
Gabadhaas waa gabadha ugu lacagta badan weeye dee Soomaalida oo dhan.
Dhinac baan gubantay magaalada Los Angeles, dhinac baan gubantay magaalada, dhinac baa aan dabku gaadhin maaha oo qaybaha ka badbaadiyey.
Wareedha dee meeshan marka laguu sheegaayo dhagayso, halkii xaafad ee magaaladani waa Muqdisho oo kale weeye. Halkii xaafad ee magaaladani waa Muqdisho oo kale ah, ma garat?
California usii socotaa, California ayuu dabku.
Los Angeles marka laga hadlayo, waxaan aan moodayno wax maartay sahlan inuu yahay, wax sahlan ma aha. Waa qaarad dhan oo magaalo ah weeye. Marka soo ma ogid, waddankan waxaa lagu qiyaasaa isaga oo state ah 17 dowladood, 17-ka dowladood ee Afrika ugu horumarsan daraasaad la sameeyey bay la awood tahay, macnaha la dhaqaale iyo awood iyo wax walba, macnaha 17 dowladood, ma garat?
War codka weyn noo daaray.
Isteedyada Maraykanka.
Daaraya waa helay, waan helay, waan helay. Joog, inankaan aan kutusay, joog, yaro joog.
17 magaalay la dhaqaalo tahay oo Africa.
Dal marka California laga hadlayo.
Dal dhanoo dalalka Africa ayay ka dhaqaalo badan tahay magaalada yar.
17 dal oo Afrika ah ayaa stateka California uu ka dhaqaale badan yahay,
Marka waran.
kana ciidan badan yahay, la awood yahay diyaaradaha, guryaha, ciidanka, systemskooga, waxaas laamiyada. Marka waxaa la isku geeyo 17 dal oo horumarsan oo African ah, dowladaha Afrika 17-ka ugu awooda badan bay la quwo tahay dhahaa. Haye.
Maduu saa dhegeysiyaar waa kale.
Horta backgroundkiisa.
Waa kaa, waa ninkaa yar.
Waxaan u gudbi doonaa markaasi inuu bal warbixin kooban uu inaga siiyo iyo su-aale aan ka weydiino xaaladda magaalada ka dhacday maalmihii hadda ugu dambeeyey. Sharmaake, soo dhawow. Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aad adiga ahaan isbarto daawadayaasha, qofka aad tahay iyo waxa aad qabato iyo magaaladaasi degaan ahaan sida aad ku tahay intaba.
Asalaamu calaykum. Magacayga Sharmaarka la dhahaa. Aad iyo aad aan kuu soo dhaweynaya, anaa ku faraxsanahay inaan maanta channelkada aan joogo. Dadka intooda badan isku makeen kasayaan, laakiin we have a relationship. So yes, so but aniga marka waxaan ku noolahay magaalada Los Angeles. Meeshaan actornimadeeda aan kasii watay 10-ka sano ugu dambeeyey. Waan adi muddo ilaa iyo 5-ta sano ugu dambeeyay success yar ka hel, ma fahantay?
Wuu iska gashanayaa, waa murursade, anaa aqaane kumanku dhigla weeye.
Way usii socotaa magaalada.
Haa, ninkaa ma taqaanaa? Waa intaasuna bisadaba.
May maqashaa? Kan Californiana ma tegin, waxbana kama guban, waa kumanku dhigla weeye intuu joogaa.
Haye, ku soco ma dusha.
Ya.
Halaqee haddaba.
Wuxuu
Waar dee kale halkan buu joogaa, Maraykanba ma jooga.
Kan intii joogaa mayg buu qaataa walaal.
Wallahi mid buu qaatay.
Been baa baad leedahay, uma jiro.
Wallahi ka tahay, miig buu qaataa, halkan buu inala joogaa.
Kani mayg buu qaataa walaale, ku kala keen.
Wallahi miig buu qaataa, halkan buu joogaa.
Aniga uu yaabay, uu yaabay.
Ma fahan? Marka akoomada dadkan day waa dad Ilaahay ciribtay day lacag kayd ah akoonkooda maba ku jiraysaba. Hadday wax yar helaan, daarad baa lagu darayaa guriga meel oo waxa weeyaan laisku bursado. Ma fahan?
Guryaha hoostooda
Markaasuu sanad dhan adhanay ya.
Guryaha lacagta ma dhigtaan, soo maaha? Bangiyada ma dhigtaan, guryaha lacagta ku hoosaasta.
La isku fursado maxaad ka wadaa waddanka alla dhimo.
Iskale marka.
Guryahooda markay gubayeen, homelesska keliya ordaya.
Madaxweynihii bay caayayaan. Madaxweynihii baa waraaqay u dirayaan, leeyihin noo kaalay, noo kaalay, waxba ma eegayaba, uma teginba. Wuxuu anaga
In adeerday dadkaasi hantida ka gubatay mataqaana ma sheegi karaan guryahooda hoos bay u dhigayaan. Guri day 100 milyan taagan, guri eegde khasaaraha kale haysta mataqaanaa, guri 100 milyan, guri 100 milyan ay ku bixiyeen ayay waxay odhanayaan iyaga oo waxyaaba badan ka cararaya, waxay iska odhanayaan maaragtay gurigan milyan buu ahaa, 17, maaragtay wuxuu ahaa gurigani, maaragtay macnaha 15 milyan buu ahaa. Waa iska saasa macnaha intooda badan. Wax hadda adigu u fiirso, laba guri oo marka kaamirooyinka lagu duubayo isku mid ah amaba midkii quruxda badnaa, waxay hadda ay haddaad u fiirsato waxaa lagu odhanaya gurigani wuxuu ahaa 10 milyan.
6 milyan.
Waana 2019. Haye, guri ka khatarsan oo waxaa weeyaan hadduu doono kaba yeeri horreeye waxaa lagu odhanaya kana waa 100 milyan. Marka labada qofba midna corruption yahay oo wixii qarinaya, midna uu dooda u dhakeeyey. Ma fahamti? Hadda magaaladii indhaha isku qabsatay.
Ibraahim, xog kale xog kale
Indhaha ayaa isku qabsatay.
Niyow, laakiin meesha ka fasahaadka badneed, meesha ee ay kumasho tegi jireen gaalada dhan ee Las Vegas degan, ee Los Angeles, Las Vegas bay ahayde. Las Vegas maxaa loo rogi waaya? Las Vegas baaba ayaa inay gubataan ka jeclaay.
Ibraahim, xog baan helay sababta guriga u
Meesha Las Vegas baa ka fusuq badnayd somuud.
Ya.
Xog baan helay sababta meesha
Las Vegas, Las Vegas meesha dhahaan.
Maxaa?
Xog baan helay.
Maxaad heshay?
Xog ka dambaysa dabka, xog dabka ka dambaysan helay kowdee.
Haye.
Haye.
Waxa Ibraahim meesha waxa gubay, Ibraahimow, shirkadii lagaga jiray caymiska magaraasa maalmihii ugu dambeysay.
Canshuursyada.
Haa, exorinka maalmihii ugu dambeysay dadkii ogshari ku jiray oo dhan baa ka wada baxay shirkadda magaraas oo lacagahoodii la noqdo ka wada baxay exorinkii amba caymiska.
Haye.
Ma garatay, Ibraahim?
Haye.
Ilaa hadda waxaa laga shakisan yahay inaan ula socdo shirkaddii caymiska laga shakisan yahay in iyadu ka dambeysay dabkan markay dadka ka wada baxeen.
Haye.
Dadkii
Maya, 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 war caymiska waxaa ka baxay shirkadda lafteeda ka baxay, dad kama bixin.
Niyow, arrintu sidaa
Maxaa kaa qaldan?
Inaad sidaa maayo waxaa laleeyahay dabku markuu soo dhowaa, dabku markuu soo dhowaa.
Markuu dabku bilowday ukaadii mayada caymis
Ha.
Maya, ninkan hadda caymiskii xaga kale ka qaldan waxa shirkadaha ka baxay, shirkadaha laftooda markuu bilowday Ha ayay ay kuwii shirkadaha laftooda ahaabaa dadkii kansalay oo shirkadahoogii kaba saarayba cashuurta.
Dabku markuu bilowday Siinay.
Cancellation bay usoo wada direen dabku markuu socday wey. Saan anu aan permission ka akhriyay.
Adeerow, aan ku fahansiiyo. Sharciyada waaweyn bay shirkaduhu ay leeyihiin. Tusaale, jidka markaad usii socoto California u socda, haddii ay dabaylo iyo barafyo iyo arrimo ka dhacaan, shirkaddu kama daba diri karto. Waxaa jira expire date wax la yidhaahdo. Insurance hadda gaadhigaagu marka uu ku jiro Lacagta way kaa haystaan, kama saari karaan. Hadday ka saaraan sharciyadu ma ogola. Still uu ku jira gaadhigaaga insurance. Adigoo kusii socda baabuurta jidkaa qulqulaysa, khatar hadday ka horeyso insurance kama dabageyn karaan. Baabuurtii jaha waxay aaday khatara oo khasaaraan gelaynaa. Waxaa weeyaan markaas sidaa darteed insurance waan ka saaray iskama odhan karaan. Expire date baa jira, waa in waqtiga la gaadhaa. Qaarkood waa sanad, qaarkood waa 6 bilood, kuwa ugu yar waa 6 bilood. 6 biloodba macnaha waxa weeye expire maba yeeshaba, lama kansali karo. Marka midda laga hadlayaa waxa weeye sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 23gii iyo 24kii ayay shirkadaha guryaha qaaliga ah ku jiro oo dhan waxay diideen guriga horlana in lagu soo daro. Kuwii horena marka uu agreementkooda u dhammaado waxay diideen dib u cusboonaysiin, iyaga oo ka hadlaya inaan wax interestihii uusan ugu jirin guri guban kara basay dheheen macnaha, oo waxaa weeyaan qiimihiisu uu intaa taagan yahay. Marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama ay shirkaduhu dagaal ay waxa weeyaan insurance intooda badan waxay gudan bay California la iska aaday, ma lug baa ma waxbay ka ogaayeen? Ilaan cilmi qayb ma ahane. Maxay intaasoo sannadood oo Maraykanku uu soo joogay guryihii insurance ku jiray inay caawa iyagoo bilaa insurance ay gubtaan? Maxay tahay lifaaqa ka dhexeeya? Say wax ku dareemeen? See khasaarahooda ayna caawa khasaarihii uga qayb qaadanayn? Marka ma aha wax hadda laga hadlayaa, waa 23 iyo 24kii. Markaas 25kii waxay soo gaadhay guryihii bilaa insurance kulligood wada.
War maxaa caloosha dhow saaxiib?
Waa sidaa.
Waa gartay.
Qodobka laga hadlaya marka waa qodobka. Maxaa guryaha dhan waba iska deganaayeenba, macnaha guryaha dhan ba insurance kumaba jirinba. Sababtuna waxay tahay labadii sane ugu dambeysay bay shirkaduhu joojiyeen.
Waa ka Ibrahim saan kuu sheegay.
Taa oo ka dambeysay shirkadahan insurance.
Waa ka Ibrahim, way ka baxeen baan kuuri, iyagaa ka baxay. Dadka guryaha lahaa ee magaalada degnaa ee guryaha lahaa ayaa agshooninka ka wada baxay lacag darteed.
Inaad erday waxay uga baxayaan day waxay uga bax inaad waxay uga baxayaan, waxay saluugayaan qiimaha. Day tusaale waxaa la odhanayaa guri 50 milyan ah baa waxaa laga qaadayaa bishii waxa weeyaan dee dhaqaale aad u fara badan. Haddana waxaa la odhanayaa gurigaas 100-ka milyan ah hadduu kaa gubto, waxa weeyaan full coverage maba ahanba, waxaan annaga kaa bixinaynaa waxa weeyaan maaragtay 20%, oo macnuhu yahay guriga 100-ka milyan hadduu gubto 80 milyan siirkii hooyada la annaga 20 milyan.
Maxamed soo Maxamed oo salaamaya.
Qofkii marka Qofkii marka isbarbar feri inuu gacanta ku kansalaa la rabaa. Qofkii marka wuxuu eegayaa 5 sano hadduu insurance ku jiro lacagta laga qaadayo gurigiisu hadduuna gubaninba, iyo hadduu gurigiisu gubto waxa weeyaan after 5 sano lacagta loo soo celinayo, wuu ka baxayaa. Marka saasay marka arrintu ku dhacday. Macnaha shirkaddu markay doonayso inaad ka baxdo, adiga waa inaad ka baxdaa oo iyaguna ay mataqaanaa kuu saxeexaan inaadan insurance shaqo ku lahayn. Sidee marka waa interest wuxuusan ugu jirin bay soo dhejinayaan. Marka guri 100 milyan ah oo lacag xoog la laga qaado bil walba, waxaa lagu odhanayaa 15% anagu aan kaa maarayn karnaa haddii gurigaagu gubto.
Markii dabku Qabsaday, dabku markuu qabsadayna qaar baa sidii exor gala, waa laga diiday.
Bes marka qofka dalka ku jirto uu ka booday.
Maalmo ka horna qaar baa waxay ku dacweeyeen inaan exor gallaan doonayno, shirkaddii exorka noo diiday. Marka shirkaddii exorka laftigeeda waa laga shakisanyey in iyadu dabkan ay ka dambeysay. Adduunka baabiyey, ilaahayna hadda sii awoodiyey, sii xoojiyey, laakiin iyagu filimkan ay ka dambeeyeen maadaama dadkii oo dhan ay ka wada baxeen exorkii.
Cabdi, may maqashaa? War waxaan cid u gelinaysaa ma jirto guri anigaas hadda maxaa inaan u geliyo oona caymiyo? Markaan dhaqankooda arkay baan Ilaahay ka baqay faraha.
Way diideen, way diideen.
Lama ogolaba dee, wax la qaadan kara ma baahaba, ma garata? Aa, way dhaqan xumaaya.
Iminka anagu Holland suba joogna camo Yurub, gaar ahaan waddanka Holland baan deganahay, Ibrahim. Exorinka bangigan kaga jiraa guriga.
Waxaan ku weydiiyey, may maqashaan?
Bishii maxaa laga goosta mataqaanaa? 8 euro.
War heedhe abti, anu su-aal kalaan qabaa. Wixii uun uu Muuse Bixi u dhacahayey iyo guryihiis iyo waxaas insurance ku jiraan horta?
Ya.
Muuse Bixi.
Ma meeshii gubatay suuqii wahayn?
Ya.
Ma suuqii waa heel gubtay baad leeyahay showroom ku jiray?
Suuqii Waaheen maba ahaba. Bootooyinka iyo guryihii lagu eedanayay ma been bay ahaayeen? Haddaysan run ahaayeen ma ku jiraan insurance?
Ma guryaha lagu eedeeyey?
Caymis mali.
Waa reer waxmu.
Satii wuxuubuu qaataa in la odhan jiray, wixii ma been bay noqdeen?
Ma Muuse?
Haa.
Ma Muuse waa lagu dambaabiyey, waa lagu dambaabiyey.
Laa ilaaha Weliba Muuse ninkaa dembiga in laga dhaqay maan malayn baanu.
Ka wanaagsan wuu soo maray Somaliland. Waa laga dhaqay, wallahi waa hela janno.
Weligay maana arag guri la leeyahay gurigan Muuse Biixi baa leh. Odayga wuxuu dhacay un baan haysan habeen ya.
Ilaa waa hela janno. Ilaa ninkaas Hooyadiina xajku geeyo ka ducaysto, waa dadka jannada weeye ninkaas. Waa aniga hadda ka hor aan keliban soo duubay aan ku sheegay. Ninkaas waa ninkii yidhi maxay atay intii aan akhriyada ku seegi lahaa Somaliland doorashan qabanaya, wixii doonaa ku baxaane. Soomaad garan ee doorashada qabtay isagoo arkaya in Soomaaliyadu la dagaalamayey ay ka guulaysanayso dhan walba ayuu badheera inuu akhriyadiisu tudho. Wadoogeedo iyadoo Laascaanood ciidamadiisu maalin walba intay ruqaansadaan ayuu lahaa dub uga soo baxa, ka soo noqda, dub uga soo baxa. Intaana wuxuu iska ilaalinayay in uu akhriyadiisa ku seego. Marka ninkaas niyo waa nin wanaagsan.
War Maxamed Cali, anu waxaan la yaabanahay, may maqashaa?
Maxaa Cali? Maxaa Cali maanta duxista koofiyadda Somaliland?
War aaye Maxamed Cali oo soo dhaweyn kaar baa dhacday in adeere.
Xaaji Xaraabo, waa ku salaamaya Suldaan, adiga iyo
War Maxamed Cali.
Iyo Boqor Jirde iyo Maxamed Cali iyo ninkii Maxamed Calina aad baan u salaamay, ninkii laandheera ahaa ee waxaan malaya waa ninkii Mareexaan weeye. Boqor Injineer Amiir aad baan u salaamaya isagana iyo odaygii weynaa Liya isaga soo hor soo noqday.
War waxba laguma maqla Maxamed Cali ow.
Aad baan inaad radna ku salaamay warniyow iyo keligii warniyow aad baan idiin salaamaya niyow dee hadalka naga siiya, hadalka wax naga siiya.
Cali waa isla hadlayay.
Lama maqlayo baa Maxamed, maxaa siya?
Maxaa Cali ma maqlayo? Kaa hoos qaylinaya af guriyo ma maqlay? Maxaa cadal kule ii yiradaa ma maqlay af guriyo? Su'aal baa la weydiiyey af guriyo ku siinay sug. Maxaa calow dee su-aasha ninka uga jawaab, maxaad uga dhacaysaa?
Lamama maqlaba.
Waxaas waxa weeye waa buuraha weeye. Aniga inaga dejiyey hadal af guriyow isagaa soo noqobsanaya.
Soo celi, soo celi.
Ha, ma saa soo taaganaya hadal af guriyow halka ka qaadago.
Anu waxaan la yaabanahay Maxamed Cali, soo celi.
Warniyow Inaadan waan idin salaamayaaye. Horta niyow xaaladahan dee imika xaalado badan baa kole wixii barbaba meesha yaalaa la yaraa arrintii niyahow meeshii la odhan jiray Raas Casayr iyo systemkii ninkii Axmed Madoobe la odhan jiray waxaan maqlayay
Raas Gambon de, Raas Gambon.
Raas Kabon bay xibsan Raas Casayr meeshii Soomaaliya ahayd halka Kismaayo laga xukumayay.
Raas Gambon. Ah, Raas Gambon.
Meeshii maxaa ku dhacay? Niman dhalinyaro ahoon habrawdaagnahay baa iyaa igu yidhi waxaa lanagu soo daadgureeyey. Maxay wixii ii sheegeen? Diyaaradaha lanagu soo qaaday oo waanu ambanay. Waxaas arrinkaa maxaa ka jira?
Goorma?
Dee maalintii dagaalku ka dhacay meeshii Kismaayo ee diyaaradaha lagu geeyey, meesha aad sheegaysay Raas Kaambooni miyay ahayd? Raas Kaambooni lagu geeyey.
Dee maalintii sotii lagu kala baxay. Ya.
Aad ma fahantay dee waa lagu kala baxaa lagu yidhi.
Miyaadan Xasan arag oo meeshii ka cadhaysan oo xabaalihii 1977 dadkii aan ka laynay Etoobiya ubax dhigaya?
Walaalkii Siciid baa halka uga jeedaa, walaalkii Siciid Badweyn.
Ya.
Walaalkii Siciid Badweyn baan u jeedaa, Badweyn.
Inaad erow dee Xasan xadhkaha uu gargaraacaya ma taqaanaa? Ya.
Xasan Qoslaaye.
Xasan Qoslaaye xadhkaha uu gargaraacayo, Abiy Axmed wuxuu moodayaa inuusan wax fahansanayn iyo Etoobiya qabiil ahaan buu noogu dacweeyey. Xitaa wuxuu leeyahay nimankan ogaadeenka ah East Africa isku ballaadhiyeen from Nairobi ilaa iyo Raaskamboon ilaa iyo waxa weeyaan meel kasta ayay fadhiyaan.
Ani wata
Adna waa kugu soo jeedsan doonaan, adna waa kan niyo waxaad qaadanaysaa ya waxaad qaadanaysa adhameeyo, waxaad qaadanaysaa qaado, qaado badda qaado, meesha dunta qaado, nimanka shaqada gala qabo, war nimanka ila garaac, ma fahanti ya?
Laakiin Ibrahim Xasan.
Xaaji Xaraaba, inaad hadalkii anigaan dhammayn baa laga soo yara dhex galay.
Waan ku siinayaa
Inaan ma intaan idhaahdo waa wadaba inaad waa laga soo yara dhex galay, igu qaaday inaad qodhe.
Hal kelmad baa igu taagan, hal kelmad baa igu taagan.
Inaad horta dee Sultan ii kaadi, hadalkii baa laga
Xasan Qosl ayay ku saabsan tahay. Ibraahim baan u sheegaysa, waa kaaga baxayaa. Ibraahimow, Xasan intuu yidhi doorasho hal cod iyo hal qofaan qaban doonaa dalkii Soomaaliya, uu baarlamaankii ka saxeexay, ay ogolaadeen, ay u dhufteen shaambadii, ayuu intuu melafka halkaa kirkirada gashay ayuu iyagiina fasaxo, yidhi fasax gala haddaba, oo nin walba fadhigaaga ku qaaday gurigaaga $2,000 ayaa cidiga daba nuulaysa ma hayo. Miyaad aragtay baarlamaan daba Muqdisho si yimi oo kala fadhiya ka hadlaya? Waxaasoo dhan maalintuu ka seexday hal nafar iyo hal cod iyo hal qof uu ka seexday, ayuu dabeetana arkay in gacantooda ku wada jiraan, ayuu intuu halkaa gashaday ayuu aaday lacagtiina fadhiga ku qaato dadka kala dareera. Marka Xasan another level baan ku leenahay. Xasan ismadiis ya baarlamaankiina waa iska soo xidhay. Ku soco af guriyona aan kaaga baxay af guryo. Ibraahim, ma fahanti hadalkaa?
Haa niyo, waan fahmay. Xasan waxaan ku yidhi hadda wuxuu u dhila dhaansaday. Horta niyo, Xasan waa ninka keliya ee qaab wax u fahansan. Xasan wuxuu u fahansan yahay waxaan kada inaan waxba gacanta ugu jirin marka teralka laga reebo, teralka oo noqonaya 1960gii shaabadii la qaatay ee xornimada only. Midaas ayuu kilinkisha ku wataa, kolba qofka la hor fadhiistaa, midaasuu ku qarafaystaa, ma garatay? Waxba kama dambeeyaan, waxba kama dhintaan, ciddan kama laha, waxba kama arrimiyo, waxba iskama soo hadal qaado, waa iska qosqoslaya. Kolkay meel u kala kacdaba waa iska qoslaya. Xasan dowlad iyo arrimaha la isku diray iyo waxyaabaha iyo wuu ka niyad jabay, waxaan meel laga soo qaban karo. Marka horta shaabadaas ku shaqaystaa qof walba. Eeg, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, oo madaxweynihii waa isaga, oo ra-iisul wasaarihii waa isaga, oo gaashaandhigu waa isaga, oo duqa dowladda hoose waa isaga. Muxuu ahaa ninka dowladda hoose, maxaa la yidhahdaa?
Waxa weeye
Guryaha iyo waxaa dudumi ya.
Waa duqa magaalada Muqdisho.
Waa isaga, meel kale ha u raadin, ma fahanti?
Aye.
Dhammaan intaaba warqadahooga isaga haa, maanyarka intaa isagaa kilinkisha ku wata. Maalin isagoo warqadii maanyarka watuu imanaya, wuxuu ku leeyahay halka hala dumiya, ganacsadayaal baan ka iibsanaya. Maalin kale waa is sii qaadaya wasiirka arrimaha dibadda. Macnaha fiiri, ninkan waa saas u shaqeeya. Hadda Abiy Axmed buu u tegey, ma garatay?
Aye.
Abiy Axmed wuxuu ugu warramay 1977 waxa laayay Etoobiya waa qabiilkan Ogaadeenka ah, Axmed Maxamed Islaan ka soo jeedo, Mustafa Cagjarkani uu ka soo jeedo, ra-iisul wasaaruhu uu ka soo jeedo, Bare Ducaale uu ka soo jeedo, ninkii yidhi Etoobiya hadday farqaada gacmahan ka jabinayna Faarax Macalin ka soo jeedo. East Africa waxaan walaaqayaa waa faamilkan. Tabta hadalka uu ku yidhi, annaga sirdoon baa meesha noo jooga, sababta dee sirdoonkii baaba nahay waddankan, ma garatay?
Aye.
Ya sidaa iyo darteedniyo waxaan kada dab igula shid ugu yaraan Raaskamboon Dolow meesha la yidhaahdo bayn ka gelaynaa. Dolow igu wareeji arrimahan adugu ila qabo. Marka dee sidaa haddaad dhahda adi maxaa tahaa marka la odhanayaa. Sidaa hadday dee nimankii yihiin xaggan haddaan taataabto, waxaa weeyaan halka state ee aan lafteed ku qarafaysto waa statekan Somali State weeyi, oo dee macaaradad kama rabo. Dhinaca kale meeshaan la yidhaahdo Jubbaland, dee haddaad adigu aniga igu tiirsato, iyagana dowlad weyn bay ku tiirsan yihiin, oo ragga dhisay Jubbaland waa raggan Kenya jooga buu odhanaya. Moogta adigu wax aan arrin maartay war tan maaha, sawirka kala soo saar, sawirka kala soo saarniyo.
Haye, tan Tanna ma fahmaysaa?
May maqashaa?
Ninkaas
Aniga balaadhi, bal aniga balaadhi inaan soo saari karo, aniga balaadhi.
Waa ku balaalay. Ninkaas wuu xanaaqay Soomaalijiid, ninkaa Eritrea Xasan.
Haa.
Ethiopia isma
Wuu xanaaqaya, muxuu xanaaqi waay ninkan Ismaaciil jibirti aweyi.
Deg deg baan Somaliland ictiraafiya kulaha hay timaado Somaliland.
Haa.
Gabana.
Haa.
Annaga Eritreyaan intaan u tegayna, intaan Ethiopia ka yacni Eritrea u tegayna, war badhiiqaana gelinay.
Balaadhi. Haa, balaadhi ani.
Waad balaarsanta, Ibrahim.
Xasan kulaha nimanka meesha warniyow, ninkan Xasana waaba mucjisaba, macnaha arrimaha meelaha qaabka oo dhan ninku inuu nolo coloobay baan umaba moodayninba, ma garatay?
War shirkii inaad garay shirkii Jabuuti Shirkii Jabuuti ee saddex geesoodka ahaa ya Ibrahim ayaa laga midaysnaa. Dadka qof baa daadanaya dadka miya?
Ninkan Ibraahim horta ninkan ma duushaa, waa siyaasi weyn weeyi. Xaaji Xaraaboy.
Waan garanaya Ibrahim.
Waa siyaasi, odaygii Badweynna waa soo galay, isna cabqariga ahaa. Soo dhowow Xaaji Badweyn. Marka howlo badan baa jira dunida, bal ku socdo, bal aan wax fahanay, bal ku socdo. Ma duusho ninkan la yidhaaha ee laandheeraha ee beladu ka dhacday ee nimankii Absame ee Geeska Afrika degi jiray oo dhan inoo waraysa.
Shirkii Dirtu ay Daaroodka ugu heshiinaysay Jabuuti ka dhacay ee saddex.